Iskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama, waxaananu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeenkan caawa waxa fududaysay ama maalgelisay xarunta caafimaadka ee Sacaadadiin Medical Dental. Daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaad si toosa uga daawan doontaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijkana daawadayaal sidatan ayuu noogu bilaabi doonaaye daawasho wanaagsan. Barnaamijka habeenkan caawa daawadayaal ayaa waxaa maalgeliyay ama fududeeyey xarunta caafimaadka ee Sacaadadiin Dental Medical. Hadda ka qayb qaatanaya garabkiga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdidaahir Ibraahim.
Cabdilaahi, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Markaa su-aaluhu waxay isugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo umbad adigu ka jawaabaysaa. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay waa su-aal diiniya: boqortooyadii Nebi Suleymaan imise sana ayay jirtay?
Waxaan malaynayaa 20 sano.
Waa tahay Cabdilaahi, su-aashaasi maad garan, laakiin waad u dhaweysay. Boqortooyadii Nebi Suleymaan waxay jirtay 40 sano. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajeynaya. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijka su-aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeenkan caawa waxaa fududeeyey ama maalgeliyey xarunta caafimaadka ilkaha ee Sacaadadiin ee Dental Medical. Hadda ka qayb qaatan ee garabkayga taagan. Marka hore aada magacaa ku bilaabay, adeer.
Cabdiraxmaan Roblseed.
Cabdiraxmaan, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo badaad ka jawaabaysaa. Markaa su-aashu waxay ku leedahay waa su-aal diiniya: waxaad sheegtaa sanadkii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab.
Waxa weeyahay taa ma garanay.
Aad iyo aad ayaad umadsantay Cabdiraxmaan. Inaad mar kale ku guulaysataa ayaan kuu rajeynaya. Su-aalooyinta bisha Ramadaan lagu guda jiro waxay ka socdaan telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajeynaya. Waatay daawadayaal, hadda waxaan ku guda jirnaa barnaamijka su-aalaha Ramadaanta ee habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillah, horta Ramadaan kariim. Magacaygu waa Usaame Jaamac Khaalid.
Usaamo, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikhiya, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad adigu ka jawaabi doontaa. Markaa tii kuusoo baxda adigu ka jawaabi doontaa. Marka waxay ku leedahay Usaamow su-aashu, waxaad sheegtaa caasimadda ugu weyn wadamada qaaradda Afrika.
Caasimadda ugu weyn wadamada qaaradda Afrika, Afrika oo dhan noma Addis Ababa miya mise waa Qaahira?
Aad iyo aad ay mahadsantahay Usaame. Su-aashaas waad ku guuldareysatay. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajeynaya. Caasimadda ugu weyn wadamada qaaradda Afrika waa caasimadda hore dalka Nigeria ee Lagos. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajeynaya. Su-aaluhu way socdaan inta bisha Ramadaan lagu guda jiro. Waa tay daawadayaal, waxaa si toosa noogu socda barnaamijka habeenkana caawa su-aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkana caawana daawadayaal barnaamijka waxaa fududeeyey ama maalgeliyey xarunta caafimaadka ee Sacaadadiin Medical. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Nuur.
Maxamedow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinay warcelinta bulshada. Habeenkana caawana waxaa maalgeliyey barnaamijka xarunta caafimaadka ee Sacaadadiin Medical. Su'aaluhuna waxay isugu jiraan su'aalo diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo baad ka jawaabi doontaa. Markaa su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa, waa su'aal diiniya, afartii nebi is dhalay.
Afartii nebi is dhalay, haddii aan anugu isku dayo bal sida aragtayda ama sooqonteeda, waxa weeyaan waa Nebi Yacquub, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Yacquub. Waa nin inta kaaga maqan.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Su'aashaasi maad si garan, waad u dhaweysay, laakiin inaad mar kale ku guulaysatay ayaan kuu rajaynaya. Barnaamijkani, daawadayaal, ayaa habeenkan caawa waxaa maalgelisay xarunta caafimaadka ee Sacaadadiin Medical. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, adoo marka hore magacaa ku bilaabay, adeer.
Asalaamu calaykum. Magacay waxa weeyaan Maxamed Siyaad Nuur baa la yidhaahdaa.
Maxamedow, su'aal
Mahadnaqayaa qaybta TV-gana waan u mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan. Su'aaluhuna waxaa iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya iyo suugaanti baa meesha ka marnin. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabi doontaa. Markaa su'aashu waxay ku leedahay waa mid diiniya, sanadkee ayuu soo islaamay Cumar bin Khadaab?
Cumar bin Khadaab, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Sow amiirkii labaad, amiirkii waxa weeyaan waa kii labaad, amiirkii labaad buu ahaa. Marka sanadkii labaad, inkastoo hubin, sanadkii labaad baan u malaynayaa.
Aad iyo aad ayaad, adeer Maxamed, u mahadsantahay. Su'aashaasi maad garan. Inta bisha Ramadaan lagu guda jiro way socdaan su'aaluhu. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Waxaynu si toosa noogu socdaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkani, daawadayaal, waxaad si toos uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Qaasim Jaamac Saciid baa la dhahaa.
Qaasim. Qaasim oo su'aasha tii hore unbay sii daba socotaa. Sanadkee ayuu soo islaamay Cumar bin Khadaab?
Sanadkii koowaad.
Sanadkii koowaad ee nebinimada miyaa? Su'aashaasi waad ku guuldareysatay. Haddaan su'aashaasi ka jawaabno, Cumar bin Khadaab wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad ee rasuulnimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Inaad mar kale ku guulaysatay ayaan kuu rajaynaya, Qaasimo. Hadda ka qayb qaatan ee garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdilaahi.
Xuseenow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan. Waxaana iskugu jiraan su'aalo diiniya, kuwo dhaqana, kuwo maadiya, suugaan bay una meesha ku jira iyo kuwo kaloo lagugu soo dhex tuuri karo. Markaad su'aasha imika weydiina waxay ku leedahay, waddanka islaamka ugu badan adduunka ku nool yihiin waa waddankee?
Waddanka islaamka ugu badan yahay uu ku nool yahay waa Libiya.
Libiya. Su'aashaasi, Qaasimo, su'aashaasi Xuseen maad garan. Inaad mar kale ku guulaysatay ayaan kuu rajeynaya. Su'aalanta bisha Ramadaan loo guda jiro way socdaan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabay, walaal.
Magacaygu waa Ridwaan, walaal.
Ridwaanow, su'aalu waa su'aalihii bisha Ramadaan. Waxayna iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad adigu maxay ahayd inay ka jawaabi doontaa. Marka hadda su'aashaan ku weydiinaya imika waxay ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegtaa afartii nebi ee isdhalay.
Afartii nebi ee isdhalay, waxaan ku idhahdaani waa Yacquub, waa Ibraahim, waxaan ku idhahdaani iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo Isxaaq.
Waa tay, daawadayaal, ka qaybqaataasi su'aashaas waa ku guuldaraysay. Nebi Ismaaciil kumaba jiraba. Inaad mar kale aad ku guulaysataa ayaan kuu rajaynaya. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha weydiinay warcelinta bulshada. Waxaana habeenkana caawa maalgelisay ama fududeysay xarunta caafimaadka ee Sacaadadiin Medical. Hadda ka qaybqaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax. Waan ku faraxsanahay, waxaan ilaahay halkaa ka sii wadaa.
Cabdiraxmaanow, aad iyo aad ayaad umahadsantay. Su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinay warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ku kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa maadiya, kuwa dhaqana. Markaa iyaguna suugaan baa meesha ku jirta. Marka adi tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Markaa su'aashu waxay ku leedahay, gobolka Awdal mise degmo ayuu ka kooban yahay?
Gobolka Awdal imse degmo kooye? Haddaan su'aasha isku dayo, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay meelaha 14.
Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Aadan Cali.
Maxamed Cabdirashiido, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee su'aaluhuna waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana iyo kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Su'aashu waxay ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegtaa aayaddii ugu horreysay Qur'aanka soo degta iyo halkay ku soo degtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayaddii ugu horreysay Qur'aanka soo degtay waxay bismi illahi raxmaan raxiim, iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa al-insaana min calaq.
Waxaana ku soo desay Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira godka Qaarulxira.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay, Cabdirashiidow. Su-aashaas waad ku guulaysatay. Waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Sacaadadiin Medical. Maxaad leedahay markaa Sacaadadiin Medical?
Walaal, waa soo dhaweynayaa barnaamijyada noocan oo kale ah. Sacaadadiinna waxaan leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo. Idinkan waan soo dhaweynaya, walaal.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco.
Waxaynu bartan kaga jirnaa habeenkan caawa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Raya TV ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawana waxaa fudaysaa maalgeliya xarunta caafimaadka ee Sacaadadiin Medical. Aad ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore ada magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdisalaam Maxamed Maxamuud.
Cabdisalaam, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee isugu jiray kuwa diiniga, kuwa dhaqanka, kuwa maadiga, kuwa taariikhda. Marka adii su-aashii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabi doontaa. Markaa su-aashu waxay ku leedahay: Soomaaliya goorma ayay xornimada qaadatay? Bishiina adoo raacinaya.
Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii, bishii lixaad 26-keedii.
Waa tahay, su-aashaasi waad ku guuldaраysay. Somaliland ayaa qaadatay xilligaasi, laakiin Soomaaliya waxay qaadatay 60-kii 1-dii Julay. Waa tahay daawadayaal, waxa inoo socday weli barnaamijka su'aalaha Ramadaantan ee habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaad si toosa uga daawan doontaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaana ku tartamaya ama nagala qayb qaato oo fududeeyay maalgelintooda meeradaha kala duwan ee ka howlgala magaaladani Boorama. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Muxiidiin Xasan.
Muxiidiino, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Markaas weli waxay iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa suugaana, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Markaa su-aashu waxay ku leedahay: goorma ayaa la bilaabay qorista afka Soomaaliga?
Waxaa la baray 39-kii.
Ya?
1940-kii.
40-kii. Su-aashaasi maad garan. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Qorista afka Soomaaligana waxaa la bilaabay sanadkii 1900 iyo ama la qoray 72-kii. Maantay daawadayaal, guntiya gabagabadii barnaamijka habeenkana caawa ayaanu kusii dhownaya. Hadda waxaa taagan ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Suhayb.
Suhaybo, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan, waxayna iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Su-aashaad iminkaan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay: Nebi Ciise calayhi salaam halkii ayuu ku dhashay?
Makuu ku dhashay.
Makuu ku dhashay? Suhaybo, su-aashaasi maad garan. Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku daynana, waxa uu ku dhashay Nebi Ciise magaalada Baytulaxam ee ka tirsan waddanka Falastiin. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajaynaya. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Shukur Cabdilaahi Nuur.
Cabdishakuurow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxaa isugu jiraan kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikhda iyo kuwa diiniya. Markaa tii lagu weydiiyo marka jawaabaysaa. Su-aashu markaa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland magaciisa oo saddex.
Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre maana ogin agnaanay.
Maxamed Siyaad Barre. Waadaya Cabdishakuur, su-aashaasi maad garanayd, mar kale ku guulaystaan ku rajeynayaa. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waatay daawadayaal, habeenkani caawa intaasi waxay noogu soo dhammaaday barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinayo warcelinta bulshada. Barnaamijkan daawadayaal habeenkan caawa ayaa waxaa fududaysay ama maalgelisay xarunta caafimaadka ee Sacaadadiin Medical Dental. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Askariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijkan waxaad si toos uga daawan doontaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, tan intaa dib u kulmi doona waxaanu ugu dhaafaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiinne. Ismaqalta aragti dambe oo xiise leh.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco.